Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, laba codba way ina caladan yihiin adduunyada iyo aakhiradaba. Sawdka koowaad, qofka markii Ilaahay subxaana watacaala uu u nimceeyo, u barwaaqeeyo, waxay doonta ha naqatee, muusiga iyo waxyaabaha xun ku dabaaldega oo ku qayliya. Sawdkaa wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam ama codkaasi wuu nacladan yahay. Soodka labaad waa qofka markii Ilaahay yacni musiibo iyo wax ay ku dhacaan oo Ilaahay ku imtixaamo, baroorta oo yiraahda: "Alla go-aye, alla ba-aye, alla saam waaye, alla madareeshay." Yacni qofkasaa yiraahda. Codkaana wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa uu nacladan yahay. Ilaahay haddii uu kuu barwaaqayo, waxay doonta ha naqato, waxbarasho ka bax, guul gaar, yacni Ilaahay waxa kugu irsaaqa awlaad. Muusig iyo waxyaabaha inaad ku yacni ku dabaaldegtid aad iyo aad isaga ilaali ood ku qaylisid. Waxaa badanaa aragna dhalinyarada markay guulaha gaaraan, markay guursanayaan, markay inay muusig iyo waxyaabaha yacni ay ku dabaaldegayaan, ku qaylinayaan, marka halkaana ay yacni xumaan iyo fuxsi ay ka dhalanayso. Tan labaad, haddii Ilaahi subxaana watacaala uu ka imtixaamo, uu bale iyo musiibo wax kugu imtixaamo, ha barooran oo ha qaylinin oo saa ha dhihin. Waxaad tidhahdaa: "Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Adkaarta iyo khayrka afka ku hay. Ilaahay subxaana watacaala bedel ka khayr badan buu ku siinaya. Waxaa laga yaabaa shalay inaad wanaagsanayd, laakiin maanta xabaashu iska kaa bedeshay.